Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waxaynu inta badan muuqaalkan ku eegi doonaa xaalka Bariga Dhexe. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Markan kooxdii Xuutiyiinta Yemen ayaa gebi ahaanba xiratay Baabulmandab, iyadoo wacad ku martay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Israa'iil in gebi ahaanba iyo Mareykanka laga mamnuucay Baabulmandab. Dhanka kalena waxay suurtagal ah inay Berbera weerar kusoo qaadi karto xilli laga cabsi qabo in maraakiiba Israa'iil ay leedahay ay dekada Berbera ku xiran yihiin. Haddaba hanjabaada kooxda Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Baabulmandab ayaan daawada kuusoo gudbinayaa, xilli ay garab weyn siinayso Iiraan oo Maraykanku Israa'iil ay ku goobanayaan. Haddaba dhanka kalena duqiimo ayay Iiraan dowladihii Khaliijka gebi ahaanba dadaha uga dhigtay, iyadoo oo magaalooyinka Abu Dhabi ilaa iyo Dooxa ay gubanayaan. Haddaba duqeymaha ku socda iyo dowladda Sacuudiga oo cambaareyn soo dirtay iyo iyaga oo sheegay in ay ka jawaabi doonaan duqeymaha iyo gantaalada balastika ee Iiraan ka imaanaya ee lagu beegsanayo xerooyinka Mareykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka. Haddaba Mareykanka iyo Iiraan ayaa u muuqda dagaalkooda meeshii ugu adkaa inuu marayo, xilli Mareykanku weli duqeyn uu ka wado gudaha Iiraan. Dhanka kale Israa'iil ayaa iyaduna duqeynta ku biirtay. Haddaba ilaa imika bartilmaameedyada duqeymaha ilaa iyo mas-uuliyiinta Iiraan ee dagaalka iyo duqeymaha ku geeriyooday, xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee duqeymaha iyo jawaabaha socday iyo xaalka qasan ee Bariga Dhexe ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Ee soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaalka ayaa durbaaba waxaa u muuqdaa inuu si teelteel u socday, iyadoo weli duqeymo dhanka cirka iyo gantaalada balastika weli ay yihiin kuwa daadaha looga kala dhigayo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka, halka Mareykanku weli uu bartilmaameedsanayo haraadiga nukleerka ee Iiraan, iyadoo uu dhanka kale Israa'iil iyaduna ka faa'iideysanayso bartilmaameedka ragga ugu sareeya kacaanka Iiraan, taas oo muuqato weli in marka hogaamiyaal sare oo kooxda Iiraan ka tirsan in markan duqeymaha Israa'iil ay ku geeriyoodeen. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa, iyadoo xaaladdu u muuqato inuu Trump ku adkeysanayo duqeymaha iyo in dagaalku si toos ah loo galo. Haddaba ilaa imika duqeymaha Israa'iil iyo Mareykanka waxaa ku geeriyooday taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Jenaraal Maxamed Baquur, oo duqeyn lagu dilay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in markan Israa'iil ay duqeyn si daadah uga dhigtay xarunta uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo wararu sheegayaan in duqeymuhu ay waxyeelo ka soo gaartay. Xaaladdu waxay u muuqataa Iiraan inay ka jawaabayso, iyadoo uu dhammaan duqeymo u qaybisay dowladihii Khaliijka ee uu saldhigga ku lahaa Mareykanka, Sacuudi Carabiya, Abu Dhabi ilaa iyo iskutagga Imaaraadka ilaa iyo Qatar. Dalalkii dhammaantood waxay noqdeen kuwo duqeymo loo qaybiyo oo ay markan gantaalada balastiga ay ku wada dhacaan. Haddaba waxaa muuqato sawiro laga soo qaadaya dayax gacmeedka ayaa muujinaya dhowr burbur oo gudaha aqalka hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyadoo oo warar ku leeyihiin waxaa iska suurtagalahba inuu duqeynta ku geeriyooday, balse xaaladdu ilaa imika lama saadaali karo, wararkuna waa iska soo daba dhacayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadana cambaareysay, waxayna sheegtay inay jawaab ka bixin doonto duqeymaha ay ku soo qaaday Iiraan in ay markaa kusoo xadgudubtay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka Sacuudi Carabiya. Sida hadda xaalku u muuqdo, dagaalku dhowr maalmood ayuu sii qaadan karaa, iyadoo uu marka la sheegayo saraakiil sare oo Mareykanka in loogu talagalay inuu dhowr isbuuc dagaalka socdo, iyadoo uu quwadaha awoodahooda la tijaabinayo. Waxaana moodaa in midka midka kale uu weli ku jiro.
Soo muujinta awooddiisa, taas oo ka dhigan in markan xaalku uu adag yahay. Haddiiba Maraykanka iyo Israa'iil ay isgarabsanayaan dagaalka Iiraan, weli Iiraan taageerideeda ayaa weli hoos u dhacaysa, iyada oo isbahaysiyadeedii Shiinaha iyo Ruushku ay weli indhaha ka eebanayaan dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha socda. Inkastoo Ruushku weli uu soo hadlay, haddana hadal uu weli u muuqda inuu yahay afka baarkiisa oo dagaalku uusan qayb ka ahayn. Waxaad moodaa si hagar la-aaneed taageeridda Xuutiyiinta Yemen inay muuqato, iyadoo la arkayo maraakiibta Xuutiyiinta oo gebi ahaanba lagu hahaabay ama lagu hadaday ama lagu xiray dhammaan marinka Baabulmandab, taas oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Israa'iil laga mamnuucay. Waxaana muuqato in ay Xuutiyiinta ku hanjabeen, waxaana suurtagal ah iyaguna in ay durbaba duqeymahooda sii bilaawaan haddii ay soo gaaraan duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Xuutiyiintu waxay u birotumanayaan ku biiridda dagaalka, iyaga oo imika wacad ku maray in ay marka Iiraan garab buuxa siin doonaan. Xaaladdu way adag tahay. Somaliland ayaana cabsida ugu weyn uu soo wajihi karaa xilli ay Xuutiyiintu dhanka iyo Berbera ay doonayaan inay usoo tallaabaan, halkaas oo ay ka shaki qabaan in gantaalo iyo maraakiib Israa'iil ay leedahay inay halkaas ku sugan yihiin. Haddaba dhanka kalena Talaabiib waa lagu kala cararaya, iyadoo duqeymaha balastiga ay weli gaarayaan, waana bartilmaameedka duqeymaha Israa'iil. Waxayna doonaysaa in gantaaladaas halka ay yaalaan ay gebi ahaanba ay burburiso, sababtuna waa gantaalada uga halista badan oo Israa'iil dadkeedu ugu cabsi badan yihiin. Waxaana la arkayaa weli in Talaabiib ay yeerayaan yeeritaanka digniinta iyo in duqeymuhu ay ku soo dhacayaan, iyadoo uu wararku leeyihiin wafuuddii ugu dambeysay ee Somaliland ilaa imika hal ay jaan iyo cirib dhigeen in la la'yahay oo ay gebi ahaanba dhulka hoostiisa ay ku wada carareen. Talaabiib ma jirto duqeymaha iyo sidoo kale dadku in ay ku wada sugan yihiin dabaqyada sare, balse dhulka hoostiisa ayaa gebi ahaanba hooy u wada noqday. Waxaana muuqato in gantaalada balastiga weli ay ku hobanayaan Talaabiib.